Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatuhu. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Arbacaha, bisha Juun oo 26, sanadda 2024-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a dagaal ka dhex qarxay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya iyo sidoo kale hogaamiyaha magaalada Laascaanood ama Khaatumo, Cabdiqaadir Firdhiye, oo xalay markaasi xafladii ay ka wada qayb galeen ee 26-kii Juun ayaa waxa uu ugu yeedhay markaasi ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Saalax, madaxweynaha markaasi Khaatumo, guddoomiyaha markaasi gobolka Sool iyo magaalada Laascaanood. Arrinkaasi oo aada uga xanaaqay markaasi hogaamiye Firdhiye. Haddaba waxaan eegi doonaa guud ahaan dagaalka ka dhex qarxay labadaasi mas-uul iyo sidoo kale xafladii xalay ka dhacday magaalada Muqdisho, wixii markaasi ka dhex dhacay labadaasi mas-uul, iyo wadamada hambalyada usoo diraya Somaliland oo iska soo daba dhacaya ayaan eegi doonaa, iyadoo ay dad badan u arkayaan arrinkaasi inuu muujinayo in wadamada caalamku haatan ay ku baraarugeen in Somaliland iyo Soomaaliya markaasi ay laba wadan kala ahaayeen, iyo wadamada caalamka qaar ka mid ah oo cambaareyn weyn u jeediyey dowladda Kenya shalay siday ula dhaqantay markaasi shacabkii ku mudaharaadayay meelo badan oo ka mid ah waddanka, kadib markii tiro badan ay ku dhimatay mudaharaadyo shalay ka dhacay waddanka Kenya. Waxaana dowladaha markaasi waaweyn ee Ingiriiska iyo Mareykanku ay cambaareyn markaasi xoogan u jeediyeen dowladda dalka Kenya, iyadoo weli cabsi weyn laga qabo in mudaharaadyadu ay sii socdaan, islamarkaana ay maalnimada berri a mar kale ku baaqayaan inay mudaharaadyo ka dhigi doonaan meelo badan oo ka mid ah waddanka Kenya. Xaaladda ayaana u muuqataa inay markaasi guud ahaanba ay dowladda Kenya isku dayeyso in ay ka hortagto arrimo dheeraada oo amniga waxyeelaya. Iyo guud ahaan waxaan eegi doonaa dagaalka ay dowladda federaalk ee Soomaaliya xilligan kula jirto Somaliland oo la barbar dhigay inuu ka weyn yahayba midka ay kula jirto kooxaha argagixisada ah ee ka dagaalamaya koonfurta Soomaaliya. Arrinkaasi oo markaa ay qaar ka mid a dowladaha Afrikaanku aada ula yaabeen sida ay markaasi dowladda Soomaaliya xilligan xaaladeedu ay tahay, iyadoo laga wada hadlayo ciidamada Afrikaanka ee muddada dheer ku sugan Soomaaliya sidii guud ahaan amniga wadankooda ay ula wareegi lahaayeen ciidamada Soomaaliya, in markaasi dagaalka ay kula jirto Somaliland inuu ka weynaado midka kooxaha halista badan ee khawaarijta ah. Qodobahaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, waxaa xilligan markaasi ay ka dhex tafatay mas-uuliyiinta markaasi kasoo jeeda Somaliland ee xilligan jooga markaasi dowladda federaalk ee Soomaaliya la shaqeynaya, oo ugu madaxweyn yahay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Saalax, oo xafladii xalay markaasi hadal la yaab leh ka jeediyey. Dad fara badan ay markaasi oo koonfurta Soomaaliya jooga ay u arkeen markaasi in mas-uuliyiinta markaas Somaliland kasoo jeeda ee xilligan dowladda Soomaaliya la shaqeynaya inay taageersan yihiin inay Soomaaliya markaasi ka go'do Somaliland. Waxaa hadallada markaasi uu halkaasi ka sheegay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Saalax Maxamed Jaamac ka mid ah: "Waxa aan la yaabaa markaasi dadka qaarkood inay xasaasiyad ka qaadaan magaca Somaliland. Waxaa markaasi reer koonfur aan weydiinayaa, ma jiraan dad abaabulan oo doonaya midnimada Soomaaliya si loo qanciyo dadkii midnimada keenay?" Waxaa sidoo kale uu hadallo kale uu halkaasi ka sheegay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Saalax Maxamed Jaamac ka mid ahaa in dadka markaasi jooga Somaliland ay yihiin dadkii iba furay ama dhagaxii ugu horreeyay dhigay markaasi midnimada Soomaaliya, islamarkaana raje ay qabeen dadka koonfurta Soomaaliya ee meelo badan oo ka mid ah guud ahaan ku sugan in ay yihiin dadkii hirgeliyey ama midnimadaasi tusayba ama indhaha u furayba inay ahaayeen markaasi dadka reer Somaliland, oo xitaa aynay ku jirin markaasi magaalada Muqdisho iyo koonfurta Soomaaliya meel walba oo markaasi ay ahaataba in Soomaali shan ah la isu keeno, oo markaasi fikirkaasi uusan oolinba koonfurta Soomaaliya, oo fikirkan markaasi midnimada Soomaaliya iyo Soomaali weyn in laisu keeno uu ka yimid dhanka magaalada Hargeysa iyo sidoo kale Somaliland. Waxaa sidoo kale uu dib u xasuusiyey markaasi in Somaliland ay ahayd meeshii laga soo bilaabay midnimada Soomaaliya, ayna tahay ka hor intaanan markaasi iyaga aanan indhaha lagu taagin oo aanan markaasi laga daba ordin, bal in la isweydiiyo waxa ku dhacay dadkii midnimada Soomaaliya soo bilaabay ee iyagu fikirkaasi keenay ee weliba usoo halgamay, dhibaato badanna usoo maray, inay maanta markaasi ay ka didaan midnimadii oo ay markaasi noqdaan kuwo guud ahaanba xilligan ka xasaasiyadoonaya inay Soomaaliya la midoobaan, taas oo markaasi xitaa cashar ugu filnaatay gobolladii kale ee maqnaa ee saddexda ahaa inay markaasi Muqdisho wax kusoo darsadaan, oo ay arkayaan markaasi in qeybtii ugu horreysay ee markaasi u timaadaba ama markaasi gobolkii ugu horreeyey ee shanta Soomaaliyeed ka mid ah ee Muqdisho tagaba inuu guud ahaanba dhibaatadaasi uu la soo kulmay, iyaguna ay ka cabsi qabaan dhibaatadaasi mid lamid a ay la kulmaan. Waana sababta Jabuuti ay markaasi u diiday midnimada Soomaaliya, sidoo kalena labada gobol ee kalena ay isaga diideen oo ay wadamadooda markaasi ugu iimaan qabaan.
Waxaa haddaba arrimahaasi kala duwan ay ahaayeen markaasi guud ahaan hadallo nuxurkooda kasoo yeedhay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Saalax Maxamed Jaamac. Sidoo kale waxyaabaha uu soo qaaday waxaa ka mid ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Saalax Maxamed Jaamac magaalada Laascaanood iyo maamulka halkaasi ka jira oo uu halkaasi fadhiyey Firdhiye, hogaamiyaha magaalada Laascaanood, oo uu markaasi ku tilmaamay inuu yahay guddoomiye gobol oo gobolka Sool, markaasi inuu haatan magaalo madaxdiisa Laascaanood uu yahay guddoomiyihiisa, taasoo aada uga cadhooday markaasi hogaamiyaha magaalada Laascaanood Cabdiqaadir Firdhiye oo doonayay in loogu yeedho madaxweynaha markaasi maamulka Khaatumo. Arrinkan ayaa muujinaya markaasi in madaxda sare ee Soomaaliya aysan isku fikir ka ahayn waxaa haatan markaasi laga wado magaalada Muqdisho, welina uu taagan yahay khilaafkii guud ahaan soo bilowday dhowr maalmood kadib markii labada gobol ay isku biireen, koonfurta Soomaaliya sidoo kale Somaliland. Waxa ay wararku tilmaamayaan in markii la isku biiray markaasi oo dhowr maalmood la wada joogayba inuu soo baxay markaasi madmadow aada u badan iyo in labadan qowmiyadood ama labadan markaasi gobol ayna isqaadan karaynin, khaladaad fara badana laga arkay markaasi koonfurta Soomaaliya, sidoo kale khiyaamo aada u badan. Taas ayaa ilaa iyo haatan markaasi magaalada Muqdisho ka jirta. Marka laga soo tago dhibaatooyinkii kala duwanaa ee dowladdii kacaanku ay geysatay, xitaa dowladihii rayidka ah ee ka horreeyey waxaa taagnaa khilaaf u dhexeeyey koonfurta Soomaaliya sidoo kale markaasi waqooyiga oo ay isku fahmi lahaayeen dhanka maamulka iyo sidoo kale guud ahaanba qaabka wax loo qaybsanayo. Ilaa iyo haatanna tii ayaa markaasi ka taagan magaalada Muqdisho oo laga dhex arkaya mas-uuliyiinta sare ee markaasi haatan magaalada Muqdisho wada jooga. Waxayna u muuqataa in mas-uuliyiinta kasoo jeeda Somaliland ilaa iyo haatan ay ku qancila yihiin, xitaa haddii ay joogaan Muqdisho, qaabka wax loo wado iyo sida markaasi ay u shaqeynayaan mas-uuliyiinta markaasi ku sugan haatan kuraasta ugu sareysa ee Soomaaliya. Taasi ayaa muujinaysa markaasi in mustaqbal dheer uusan jirin oo labadan markaasi gobol ay ku wada shaqeyn karayaan, taasoo dad badan ay soo jeedinayaan war haddii xitaa dadkii soo shaqa doontay ee dhanka Somaliland ka yimid ee haatan jooga ay u cuntami la-dahay qaabka markaasi haatan ay magaalada Muqdisho wax u wado iyo sida markaasi wax loo wadwado, sidee markaasi loo qancin karayaa bulshada intaa la eg iyo mas-uuliyiintooda iyo madaxdooda oo iyagu haatan nabad iyo xasilooni iyo ku wada nool markaasi ogolaansho? Si taasi aysan u dhicin, waxa ay ku jirtaa markaasi dantu in intii xumaan lagu wada joogi lahaa in wanaag markaasi lagu kala maqnaado oo wax badan la isku tari lahaa. Waa la ogyahay haatan Jabuuti haba iska tabardaraatee waxyaabaha markaasi ay soo kordhinayso iyo sida markaasi loogu baahday hiil oo ay ugu dambeysay markaasi shirkii Midowda Africa, markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu gulgulay ee ay dowladda Etoobiya albaabada ka xidhatay, in uu gaarigiisa ku qaaday Ismaaciil Cumar Geelle oo uu ku geeyey markaasi xarunta Midowda Africa, oo uu isku aamini waayey madaxweynaha markaasi Uganda, madaxweynaha Tanzania, madaxweynaha Afrikaanka kale. Waxa uu doortay markaasi inuu gaarigiisa raaco Ismaaciil Cumar Geelle. Taas ayaa muujinaysa markaasi waxa la isku yahay iyo sida markaasi ay guud ahaanba la isku taageeri karayo haddii la kala maqnaado. Balse haddii la isla joogo, calool bugta iyo markaasi uur buka iyo dhibaato iyo markaasi guud ahaan waxaa la kala dhexlayaa arrimo markaasi nacayb sii saa-idinaya. Haddiise la kala maqnaado, waxay markaasi keenaysaa waxyaaba fara badan oo markaasi haatan keenaya in guud ahaanba aan la arkin in wakhtigaasi ay soo baxaan. Guud ahaan haddaba haddii xitaa ay Soomaali oo dhan haatan ay ahaan lahayd hal wadan oo shanta Soomaaliyeedba ay wadan keliya ahaan lahayd oo burburkii uu dhici lahaa, dhibaato intee leeg ayaa gaari lahayd markaasi guud ahaan gobolada kala duwan ee Soomaalidu ay lahayd. Balse haatan waa la kala badbaaday oo cid walba markaasi meel ayay ku baxsatay oo lagu badbaaday. Tusaalayaashaasi kala duwan ayaa markaasi kugu filan in guud ahaan ay markaasi xilligan Soomaalidu inay wada joogtaa ayba u muuqato in lasoo tijaabiyey wada joogitaan, haatanna loo baahan yahy in la tijaabiyey bal kala maqnaansho iyo in markaasi cid walba ay danteeda raacato. Waa la ogyahay Carabta inay markaasi yihiin isku luqad, isku diin, isku dhaqan, ayna yihiin markaasi intaasoo wadan oo guud ahaanba mid walba uu wadan gooniya leeyahay, mid walbana barwaaqo iyo nimco iyo bashbash uu ku jiro oo uu adduunkiisa raacanayo. Umana noqonayso markaasi tusaale in la dhaho markaasi isku af baa nahay, isku diinna waa nahay, isku markaasi dadna waa nahay, aan hal wadan ahaan oo idinkoo wax walba wadaaga ayaad markaasi laba dowladood oo isgarab yaalla oo walaalaha oo isgarabsada oo guud ahaan midba midka kale uu ku baxsado la noqon karaya. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.